Sheegay in bisha Ramadaan ay tahay bil mubaaraka. Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Bishii Ramadaan baa idin soo gaadhay, waa bil barakaysan. Man alladii jacala fiiha albaraka? Oo ficilkaa tabriika iyo barakaynta oo in khayr badan ay leedahay, khayrkaa faraha badan ayaa u yeeloo geliyo ficilka ayaa sameeyey? Allahu subxaana wa tacaala huwa aladii facala tabriik. Ilaahay baa bishaa barakeeyey oo barakada geliyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo xadiidkaas sii wada, Imaamu Nasaa'i baa wariyey biisnaadin saxiix: tuftaxu fiiha abwaabu ljinaan, waxaa la furaa albaabada jannada. Yaa fura oo amarkiisa lagu furaa? Allah subxana wa tacaala. Wa tughallaqu abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa tugallu shayaaiin, wa tugallu maradatu shayaaiin, shayaadiinta madaxa adag iyagana waa la xidhxidhaayoo garan iyo xidhka waaweyn baa lagu xidhaa. Dadka muslimiinta ee sooman ee Ilaahay subxana wa tacala u cibaadaysanaya ayaa laga xidhaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma, gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama Ramadaana gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembi. Man aladii yakfir? Ficilka markaa gufraanka ah, makfirat dunuub, cidda samaynaysaa waayo? Addoomuhu dembiga ay galeen soomka iyo salaada bisha Ramadaan qofku uu tukado, cidda kaga masaxaysaa waayo ee ku cafinaysa? Ile makfiradu cafwina waa koobsanaysa. Min asmaa illaahi alghafaar wa min asmaa'ihi alcafuw. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alghafaar iyo ghafuur iyo ghaafir iyo alcafuw. Waa ka addoomaha dembiga ka dhaafa, u astura, isla markaa aan ku fadeexadayn, kana dhaafa ciqaabkii dembiga ay ku mutaysteen, bifadlihi wa manihi ku cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisu aad bay uga dhex muuqdaan. Ilaahay magacyadiisa in la rumeeyo iyo sifaadkiisana waa min aliimaani billaah, waa Ilaahay rumayntiisa mid ka mida. Qofku ilaa uu rumeeyo afartaa mu'min maaha, ilaa jiritaanka Ilaahay uu rumeeyo, Ilaahay kelidii Rabbi inuu yahay uu rumeeyo, alkhaaliqu almaaliku almudabbir, uu rumeeyo kelidii inuu yahay macbuud xaqa, cid kastoo kaloo la caabudana in baatil iyo xaqdarre lagu caabudo. Dalika biana Allah huwa alxaq. Makhluuqna aanu cibaado waxba ku lahayn, inkastoo uu xoog weyn yahay sida samada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha, ama mansilo iyo derajo sare Ilahay agtiisa uu ku leeyahay sida malaa'igta, ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta ah. Oo Ilahay baa yihi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay oo uu waajibiyey oo uu faral yeelay in isagoo qura la caabudo, cid kale in la caabudana Ilaahay wuu diiday. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay una caabuda, Ilaahayna subxana wa tacaala cid kale cibaadada kula shuraakaynina. Gaaladii Nebi Maxamed laga soo dhex saarayna gaalo kumay noqonuun inay Ilaahay rabbinimadiisa diidanaayeen, taa waa qirsanaayeen. Sidaynu inagu u rumaysannahay Ilaahay inuu kelidii khaaliq yahay oo maalik yahay, kelidii abuuray makhluuqaadka, kelidii uu leeyahay, kelidii uu maamulo, oo ka wax nooleeye, ka wax dilo uu yahay, ka wax arsaaqa yahay. Taa Abujahl iyo Abulahabba waa rumaysnaayeen. Laakiin taa wixii ay ahayd inay ka bartaan oo ay taa ka dhalato, oo in Ilaahay mar hadduu kelidii yahay alkhaaliqu almaalik almudabbir, kelidii inuu la caabudo. Ila Ilahay wuxuu cibaadada ku mutaystay rabbinimadiisa, makhluuqoo dhammina rabbi maaha. Taasay ka boodeen oo ay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaaha waaxida. Ilaahay xataa cibaadada way ogolaayeen, umay diidanayn, laakiin waxaanay ogolayn un cibaado khaalisa lilaah, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ku kooban oo u gooniya. Waxay ogolaayeen cibaado Ilaahay shuraaka lagula yihi, weliba cidda ay leeyihiin Ilaahay bay cibaadada shuraaka kula yihiin, Ilaahay lamay simayn.
Yacnaa cibaadada ha kula simaan, laakiin dhinac walba Ilaahay kalamay simayn. Waa kuwii lahaa markay xajiyaan Ilaahay baana usoo xajeeyeen, laakiin xajkoodu xaj shirka ku jiraa buu ahaa. Labayk allaahuma labayk, intaasaynu u nidhaahna bay u lahaayeen, ilaah ku ajiibin oo ku ajiibin. Labayka laa shariika lakana waa lahaayeen, ku ajiibnay mid wax kula wadaagaa ma jiro. Halkaa markay maraysaa bay kharibi jireen, odhan jireen ilaa shariikan huwa lak malaktahu wamaa malak. Shariik yaroo mid yaroo kula wadaago oo isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad sii leedahay, macnaa mid kula simaan maaha. Oo sida adigu waxu leedahay wuxuu leedahay, sida adigu wuxuu abuurta u abuura maaha, laakiin cibaadadun baanu wax ka siinaynaa. Oo maxaa taa kalifayey? Mar hadday leeyihin Ilaahay lama sinna, waxaanaanu Ilaahay la caabudaynaa. Waxay lahaayeen Ilaahay unbuu noo dhoweynayaa un, wasiilaanu ka dhigaynaa bay lahaayeen, waddo Ilaahay aan usii marno. Maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay suu nooga shafeeco qaadun baanu san u yeelayna. Haulaai shufacaauna cinda Allah. Waxaa kuwaa la mida kuwa muslimiinta sheegta ee dad dhintay baryaya wax weydiisanaya. Marka la dhaa miyaydin abuureen, odhanaya maya. Miyaydin arsaaqaan? Waaba laga yaaba qaar inay ku dhiiradaan idhahaan wayna arsaaqaan, laakiin badana waxa laga ina idhahdaan miyaynama arsaaqaan, miyay nafta idinka qabanayaan? Maya. Haddaa maxaad iyaga wax ugu gowracaysaan, gowracaad ku weyneynaysaan? Maxaad iyaga u baryaysaan oo cuud iyo caruur iyo caafimaadooda u weydiisanaysaan? Waa dad Ilaahay agtiisa mansilo iyo darajo kuloo inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa. Waxaa kaleanu doonaya inay Ilaahay nooga shafeeco qaadanaya, erga nooga noqdaan. Waa intii Abujahal iyo Abulahab iyo mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ka hortimi ay lahaayeen. Cidda qofkani uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waan la caabudayaa, ha yidhaahdo waa cid Ilaahay la siman, ama ha yidhahdo waa cid Ilaahay ka hooseysa. Ha yidhaahdo sidiisuu cibaadada xaq ugu leeyahay sida Ilaahay oo kale, ama ha yidhaahdo Ilaahay baan u sii marayaayo Ilaahay buu ii dhoweynayaa, Ilaahay buu iga shafeeco qaadaya. Wuxuu doonayaba ha ku sababeeye. Qofku mar hadduu cibaadadii Ilaahay cid aanan wax uga ogolaado, waa qof shirki sameeye oo iimaankii laga rabay aan la iman. Iimaanka laga rabaa waa iimaanka laa ilaaha ila Allah ay tusisay, oo laa macbuuda xaqun ila Allah, mid cibaado xaqu liima jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane. Marka sidaasi ayaa soomka Ramadaan aliimaanu billahi xidhiidh uula leeyahay, oo qofka muslimkaa soomka Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee ku jiraaba ay u xusuusinayaan rumaysnaanta Ilaahay subxana wa tacaala ama rumaynta Ilaahay. Saasoo kale aliimaanu bilmalaa'ika oo Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee soomka waajibinaya, sida aayaddaynu akhrinay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, yaa Nebi Maxamed u keenay oo Ilaahay ka maqlay. Aayaddani kayfa wasalat ilaa rasuuli illah? Rasuulka Ilahay see u soo gaadhay? Biwaasitati Jibriil. Ilaahay oo aayaddaa ku hadlaya ayuu malaku Jibriil maqlay, isagoo amarka Ilaahay ku socduu soo qaaday, Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam u akhri. Nebi Maxamedna wuu xifdiyey amarka Ilahay isagoo fulinayuu dadka gaadhsiiyey. Halkaana alimaanu bilmalaa'ika baa ku jira, soo maarkiis. Leylatulqadrigu waa habeen ka mida bisha Ramadaan, waana habeenka Qur'aanka soo dejintiisu ay bilaabantay. Ilah uhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylat lqadri iyo oo Ramadaan ka mida iyo malaa'igtana xidhiidh baa laga dhexaysiiyey. Oo Ilaahay markuu leylatulqadriga ka hadlay wuxu uhi tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim. Malaa'igta iyo malaku Jibriil oo gooni loo xusay darajadiisa awgeed, habeenkaa leylatulqadriga Ramadaan ka mida ayay soo degaan. Xaggey ka soo degaan? Samada. Oo asalahaan malaa'igtu waa makhluuqaat nuuraaniya oo Ilaahay nuur uu ka abuuray, waana sukaanu samaa, samaday degan yihin. Dhulka waa yimaadaan, shaqo iyo hawl Ilaahay uga soo diray bay u yimaadaan, amarka Ilahay iyagoo ku socdana waa yimaadaan. Waaye su'aal, malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin? Su'aal furan odayaasha. Da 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 ninka gacantaa taagtay da.
Ma sha Allah, malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, amar Ilaahay ma khilaafaan, laa yacsuuna Allah ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Bani aadamkuna kuwa Ilaahay caasiya, kuwa adeeca buu leeyahay, bal qaar baa Ilaahay ka gaaloobay, soo ma? Sax wey. Abuur ahaan maxay ku kala duwan yihiin almalaa'ikatu wannaas? Ragga kutubta dhigta lama rabo, waxaan doonayaa odayaasha iyo ragga yaryarya baan doonaya. Malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihiin xagga abuurka? Waad garanaysaa dee, sheega, odayaashaan u jeeda. Xagga abuurka malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur. Dadkana tiin, dhoobota. Xaaji Saciid, waxaa laga abuurayna saasay u kala duwan yihin. Waxyaabo kaloo ay ku kala duwan yihin xagga baahiyaha ah, baahiyaha haye, malaa'igtu waxa ma cunaan, waxa ma cabbaan, ma seexdaan, ma dhalaan. Bani aadamkuna intaaba wuu u baahan yahay, waanu ku sifoobaa. Malaa'igtu ma dhintaan? Aa, way dhintaan sida bani aadamka. Ilah baa kullu man calayha faan, cid kastoo adduunya dusheeda joogta waa dhimanaysa, waa dhamaanaysa. Ayib, kuwa yaryar malaa'igtu wax ma abuuraan? Kumaa ka jawaabaya? Wax ma sameeyaan malaa'igtu, dad oo kale, qof oo kale ma sameeyaan, iyo geel iyo lo iyo ma sameeyaan, hama abuuri karaan, soo ma? Hama abuuri karaan, sax wey, hama abuuri karaan. Iyagaaba makhluuqa, soo ma? Iyagaaba Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, se wuxuu abuuri karaan. Miyay jirtaa cibaado malaa'igta loo sameeyo? Malaa'igtu ay xaq u leeyihiin inaynu inagu ku caabudno, oo laynagu yihi malaa'igta waxaa ku caabuda, tusaalaha salaada noocaasa u tukada ama maalmaha malaa'igta u sooma? Ma jirto, maafi cibaado yaa xaqu leh? Allah waxdahu, Ilaahay oo qura cibaado xaqu leh. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Anuunbaa ilaaha buuhi ilah, anuunbaa macbuud xaqa ah, macbuud kaloo xaqina ma jiro, aniga una caabuda, cid kalena caabudina. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inay malaa'igtu dhulka u soo degaan habeenka Leylatulqadriga oo Ramadaan ka mida. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in malaa'igta u tirada badani ay dhulka yimaadaan habeenka Leylatulqadriga. Habeen ay malaa'igtu dhulka kaga badan yihiin habeenka Leylatulqadriga ma jirto. Marka dee su-aal baa laga dhigi karaa, waxa la odhan karaa habeenkebay malaa'igtu dhulka ugu badan yihin? Oo Leylat alqadriga ayay dhulka ugu badan yihin malaa'igtu. Halkaana aliimaanu bilmalaa'ika baa ku jira, in malaa'igta waxa weeyaan la rumeeyo. Aliimaanu birusulla waa ku jiraa, oo soomkan Ramadaan cidda Ilaahay inoogu soo dhiibay ee Qur'aankan sheegaya inoo keentay waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, isla markaana inoo sheegay axaadiidan tirada badan ee soomkan waajibnimadiisa iyo fadligiisa iyo waxa buriye waxa laga ilaalinaya ka hadlaya. Waayo waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Qofaa Nebi Maxamed aan rumaysnayn ma soomayo soom cibaade ah, soomkana qof rumaysan noqon maayo, waayo rasuulkii fariinsidihii keenay baanu rumaysnaynba. Saasoo kale aliimaanu bilkutub iyo aliimaanu birusul labaduba inay xidhiidh la leeyihiin soomka Ramadaan waxaa lagu tilmaamay aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka Ramadaan baa laydinku faral yeelay idinkoo ummadda Nebi Maxameda, sida loogu faral yeelay ummadihii idinka idinka horreeyey. Ummadaha soomka Ramadaan faralnimadiisa ayaa soo gaadhsiiyeen rasuulladii Ilaahay uu soo diray. Sidee loogu sheegay? Halkayse ugu dhignayd? Kutubtii Ilaahay soo dejiyey, Towraad iyo Injiilba lahaa. Marka aliimaanu birusul iyo aliimaanu bilkutubna saasuu soomka Ramadaan xidhiidh ula leeyahy. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaan ognahay jannada iyo Naarta iyo dhammaantoodba inay yihiin makhluuqaad Ilaahay uu abuuray subxana wa tacaala, oo in la rumeeya ay waajib tahay, rumayntooduna ay ka mid tahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiro la rumeeyo. Xidhiidh baa laga dhexaysiiyey jannada iyo naarta iyo soomka bisha Ramadaan, oo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim waa kan inoo sheegaya leh: tuftaxu fiiha abwaabu ljinaan. Ramadaan markay bilato waxaa la furaa albaabada jannada. Marka markaad rumaysantay in albaabada jannada la furo, waxaa ka horeysa inaad rumaysantay horta janna inay jirto, jannana aakhiray ka mid tahay. Wa tuqallaqu fiiha abwaabu ljaxiim, naartana albaabadeeda waa la xidhaa. Marka waxaad rumaysantahay Ramadaan markay soo gasho albaabada naarta in la xidho. Waxaa taa ka horeysa inaad rumaysantay horta naari inay jirto. Marka sidaasi ayaa soomka Ramadaan xidhiidh uu la leeyahay rumaynta ay tahay qofku aakhiro inuu rumeeyo. Waa wax allaaliya waxa dhacaya, waxa laynooga sheegay laga bilaabo markuu qofku nafbaxo ilaa janno iyo naar iyo maa fiihima wax dhex yaala laga gaadho, saasay xidhiidh ula leedahay. Aliimaanu bilyowmi alaakhirna Ramadaan iyo soomka Ramadaan wuu ina xusuusinaya. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam u odhan: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaal albaab la yidhaahdo Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun, faida dakhaluu ugliq falam yadkhul minhu axadu gayruhum.